Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo tuutaha xirtay kuna dhawaaqay war culus oo ku aadan dagaalka Daacish ee Puntland kula jirto, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu dhulka ku jiiday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warka yaab kale uu ka sheegay dowladda Soomaaliya xilli maamulkiisa uu dagaal dhiig badan uu ku daatay uu kula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad culus oo ku aadan dagaalka Puntland ee kooxda argagixisada ee Daacish ku dhex marayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari iyo madaxweyne Deni oo qaaday tallaabo geesinimo leh. Macluumadyada kale aan idila wadaagi doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku biiray garab istaaga dadka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba maxay tahay mowqifka culus ee uu madaxweyne Shariif uu ka qaatay xaaladda ka taagan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari? Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Shariif oo qaaday tallaabuu ku dhici waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo heshay taageeradii ugu badneed oo kaga imaaneyso madax hore, kuwa uu lagu taageerayo halganka geesiyaasha ciidanka Puntland ay isaga dulqaadayaan kooxaha argagixisada ah. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo xasaasi ah una digay dowladda Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe iyo degniinta uu diray dowladda Xasan Sheekh? Wararkaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh eenu goor walba halkan kusoo baahno. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Puntland Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal adag oo u dhexeeya kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama deegaanada Puntland, gaar ahaan kooxda Daacish, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal faraha looga gubtay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish uu ku dhex marayay dhulka buuraleyda ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo tuutaha qaatay ayaa dagaalka toos ugu biiray, isaga oo isbitaalada ku booqday askartii Puntland ee kaga soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa maanta isbitaalada waxa uu ku booqday ciidamadaasi kusoo dhaawacmay howlgalka Daacish looga sifeynayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa isaga oo tuutaha militariga xidhan waxa uu garab istaag u muujiyey ciidamada, waxaana uu warbixin uu ka dhageystay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo weliba guddiyada taakuleynta ciidamada, waxaana uu faray in la dardargeliyo daaweynta iyo weliba xaaladda caafimaad ee askarta Puntland ee ku soo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay dhulka buuraleyda ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ka tacsiideeyey geesiyaasha ciidanka Puntland ee ku shahiiday howlgalladii dhacay, kuwaasi oo dhiigooda ku daahiriyey deegaanadii iyo dhulkii Daacish lagula dagaalamay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in aanay cidina Puntland garab ku siineynin xilligan dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, marka laga soo tago duqeymaha ay fulinayaan dowladaha taageera Soomaaliya. Arrintaas oo laga dhadhansan karay in Puntland ay ugula jeedo in nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba ku tarin dadka Puntland, islamarkaasina xiteer hiil iyo hooba aanay ka haynin. Waxa uu yidhi: "Ma jirto taageeri aan ka helnay dowladda federaalka oo ahayd dowladdii dalka. Weli waa ay ka aamusan tahay xaaladda taagan iyo duulaanka dalkeenna iyo dadkeennu ay ku soo qaadeen kooxaha cadowga shisheeye ee Daacish. Balse waxaa cajiiba in dadkeenna ay dhabarka u xirteen sidii ay kaga itaal roonaan lahaayeen argagixisada shisheeye ee duulaanka nagu soo qaada," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxuu fariin u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, isaga oo ugu baaqay in shirarka ay joojiyaan oo waxqabad ay u bedelaan shirarkooda. Si kastaba ha noqotee, Puntland ayaa dagaal faraha looga gubtay waxay kula jirtaa kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda, halkaasi oo askar badan ay kaga geeriyootay, kuwo kaleetana ay kaga dhaawacmeen inta uu soconayo dagaalka. Siyaasiyiin badan ayaa Puntland ku garab istaagay dagaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta taageeray Puntland, waxaana madaxweyne Shariif war uu soo saaray uu ku bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland dagaalka nafurnimada ah oo ay kula jiraan kooxda Daacish. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hiil iyo hooba ay ku garab taagan yihiin dadka iyo dowladda Puntland, sida uu madaxweyne Shariif uu hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xukuumadda iyo sidoo kale ciidanka Puntlandba lagu taageero Dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah. Waxuu ka tacsiideeyey geesiyaashii Puntland ee ku shiiday inta dagaaladaasi ay socdeen. Waxa uu sidoo kale Alle uu kaga baryey inuu caafiyo kuwa kale ee ku dhaawacmay dagaalada ka soconayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, islamarkaasina udhexeeya Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Isku sabada duube, maalmihii lasoo dhaafay dagaaladaas ayaa socday, Puntlandna guulo waaweyn ayay ka gaartay inta dagaaladaasi ay socdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli lagama hayo taageeridii dagaalkaas, haddii ay noqon lahayd taageero military, haddii ay noqon lahayd taageero dhaqaale iyo weliba midii afka ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekhna weli waa uu ka aamusan yahay arrinta. Haddaba maxaa ku biirinaysa aragtidaada? Hoos noogu dhib. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah, isagu u digay dowladda Xasan Sheekh. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo lagu hadlayo qodobo ay ka mid yihiin xaaladda Jubbaland ayaa kulanka waxaa lagu cambaareeyey waxaa loogu yeeray faragelinta kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu eedeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta gobolkaasi ee Gado, aan idhaahde ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland wuxuu uga tacsiideynayaa, baa layidhi, ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, taasi oo daba socotay abaabulo beelaha degmada dega, kuwa oo la doonayo in lagu hubeeyo beelaha, iyadoo ujeedadu ay tahay maamulka ka jira Jubbaland ee Gado jooga in halkaasi lagula dagaalamo. Sidoo kale waxa uu golahu uu ka digay abaabul hubaysan oo ka socda degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo sababi kara colaad daba dheeraata oo dhiig badan uu ku daato, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka yimaadana uu golaha wasiirada Jubbaland uu sheegay in dusha ay saaran doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu ay qaadi doonto, sida qoraalka lagu yidhi. Waxaa kale oo goluhu uu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toos ah loo saaray Jubbaland, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay deegaanada Jubbaland. Golaha ayaa ku bogaadiyey guulaha ciidamada ammaanka Puntland ay ka gaareen dagaalada argagixisada ah. Ugu dambeyn waxay hoosta ay ka xariiqeen fariin ay u dirayaan caalamka oo looga digayo colaad hurinta nidaamka Xasan Sheekh uu ka wado deegaanada Jubbaland, sida warka ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe lagu soo gabagabeeyey. Colaadaha iyo duulaanka qaawan ee ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh waa kuwo aan u adeegeynin danaha dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeed. Haddii aan la daba qabanin, Soomaaliya waxay gaari doontaa meel halis ah, ayaa bayaanka lagu yidhi. Wararkeenana.